Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah. Halkan waa page-kii Abwaan Qalbi Taajir oo idin leh soo dhowaada asxaabe. Maanta yaan idiin wadaa? Waxaan idiin wadaa nin Ilaahay cod ku manaystay, burhaanta codka la yiraahdo Xuseyni, Zayni, Xuseyni meno.
Xuseen.
Huseen, ha, Xuseen biska dhaa daarabtid reer Xamarkeena haddaan nahay. Haddaba Xuseen muxuu yahay? Xuseen waa nin comical ah, Ilaahay cod uu ku manaystay uu siiyey. Haddaba Xuseen waxaan rabnaa inaan soo bandhigno codadkiisa gaarka ah, hibada Ilaahay u siiyey ama uu koobiyeyba. Haye, soo dhawo Xuseen, maxaa leedahay dadweynaha?
Ninka horta niyow, dadweynaha oo kugu xiran iyo kuwa hadda ka bacdi kusoo raadin doona, waxaa leeyahay halkan waxaa idinkugu soo tabin doonaa toddoba cod.
Insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo.
Insha Allah, Haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Maasha Allah, insha Allah.
Maasha Allah, insha Allah. Waxaa kusoo shacbaxay Shamuurey. Hadal hays kuma jire. Waxaan kaa rabaa markaan inaan u dhacno codadka Ilaahay ku siiyey, in macnaha keebaa jeceshana ku hadashid.
Hadda waxaan ugu hormarayaa codadka duqooshinkaan ugu hormarayaa.
Okay, codka duqooshinka ee filimada Hindida. Haddaba aniga oo la matalaya, daawo. Haye, noo sida.
Hadda waxaan ugu hormarayaa codka duqooshinka.
Haye, sida.
Duqa sariirka oo sariirta saaran, 90 jirka.
Duqa Sariirta saaran ee aan kici karin miya?
Ah, kaas ayaan hadda ku hadlayaa.
Insha Allah.
Marka asxaabay, la socda insha Allah. Igaadike.
Hee.
Igaadike.
Hee.
Igaadike, an waa duqoobi.
Waa duqowdi.
Waa duqoobi.
Waa duqowdi.
Boqolaas jira.
Boqolaa jirtaa.
Ah.
Waa oga, Ilaa suubisa kugu daro.
Maxaan ku dhal igaadike sheeg magoomadaas.
Waa idhashi, laakiin aabbo maxaan haayahay aan?
Wadiya huy.
Ee.
Fadboot.
Hee.
Maxaan haya makaa yeelay wadiya?
Hee, maxaan kuu qaban karaa abaabo?
Oy, intaan kasoo dhamaahay wariya.
Waa isoo dhammaysi, laakiin maxaa kugu taala aabbo? Jeebkii baranbaraa ku dhadhalows.
Waxaas makaa yeelaya aniga wadiya hooy.
Ee.
Badan badan ma ana mas aa ku dhalo wadiya.
Hee, waaye waxaan kaa rabaa abaabo, haddii aan waxayn mii karsee, waa idhashi, mii karsee.
Maku kalsahay.
Ee.
Laakiin waa soo shaqeey wadiya.
Haa, shaqa aadaa miya aabba? Caseeb Allah ka dhigo, waa baxa. Haddii sileen halkaas wuxuu noogu dhammaaday codkii duqooshinka. Haye.
Marka hadda codka waxaan u bilaabayaa codka oo dhakaarinta.
Dhakaarinta, macnaha ruufyaanada.
Rufiyaanada, feeraha waaweyn.
Okay, soda noo dedeji.
De dhag dhag baa kaa dhigayna baa kuleenaa, de mindhirkaage baa garawaadka dhigayna dhaqaar ma gorod. Uraxu baa nagu ka keenta waryaa.
War adiga maxaa tahay?
De feereyga ujeeda waryaa.
Feeraagis buuyin waa.
Aniga dhan waa waryaa, waryaa, aniga dhan waxbaa mutar ma joojaha ma gorot waryaa.
Waryaa, ad hurdamaa kuwaas, hurdada ka kacniyo.
Waryaa, hurda ma ahane, dee uruxu baa yaaba ma gorot adiga.
Haddaa yaabantaa waa lagaa sii yaabina wallahi.
Waa iga horkeentahay asaan kansaan ku dhamaaday.
Waa garta, waa garta, waa iga horkeentoo dhahay saaxiibkey.
Haddana waxaa ugu hadlaynaa codadka ciyaareenta.
Yaa?
Codka ciyaalka yariiska.
Yaryariiska.
Ah.
Aye, waaya, soo dah. Hee.
Shukulaataa rabaa.
Dukaanka waa ka dhammaaday ala dhaha waryaa.
Aaba miyeelaahe?
Dukaanka ma yaalaa la yidhi. Ay bintoo waxay tiri bakaar markin aada ani waa kasoo waaye, nacnac la gado waa waaye.
Miyeelaahe taas miyeelaahe?
Hee, see la yeelaa? Intee laga keena had? Waa kadeed maa lagu riday anaka waryaa.
Kadeed maan.
Ee.
Ana waa yaabanahay.
Aye.
In ay shukulaana ku keena tiri waxna ma ii keena.
Biri maaha, saa damba bisha Hindiga markay dhammaato aan igaarkaya kartoonkuu soo qaadaa. Iga dhaaf yaaq.
Aye aaba.
Bisha Soomaaliga iska dhaaf. Halkaasina waa codkii ciyaalka ka tow soo daa. Haddaba aana sii gurguurano, sii dhaadhacna, waxaan u dhaceynaa agtarada waaweyn. Haye.
Horta magaalada Muqdisho sideedaba beryahan qaladaado fara badan ayaa ka dhacaya.
Aadoo weyn.
Ilaa hadda ciidamada xoogga dalkana wax ay ka qabaneen hab yaraatee ma lahan.
Taas waxay u baahan tahay howl iyo dadaal dheeraadi ah. Miyaan
Dadaal dheerayaad u baahan tahay, balse laakiin meeshan waxaa ka socda ilaa hadda ani ma aanan fahmin.
Haddaba jawiga qaldan waa la saxaahe, dhag dhag ma ka dhignaa?
Dhagdhag waan ka dhigi lahayn ee lugaha ayaa loo dhegan yahay.
Lugaha?
Ayaa lanooga dhegan yahay.
Dowladda sharciga hadduu shantaada lagu raadsadaa oo wax kuu qabanayn.
Dhib ma lahan, balse laakiin waa laga shaqayn doonaa insha Allah.
Insha Allah. Haddaba halkaasina waxaa ku jaran codkii atoorayaasha.
Haddana waxaan kusoo xijinaynaa codka oo shactiroolayaasha.
Yaa noo soo qabanaysaa?
Shactiraha mid ka mid ah shactiroolayaasha noo soo qabanaya.
Haye, insha Allah. Codkana kor uga noogu qaadqaad.
Waryaa hooy, magacaa?
Aniga Qalbi Taajir ali dhahaa.
Qabtaajir waxaas laga wadaa iyo fasir mago.
Nin qalbiga qani ka elemaho.
Aqani ma itiri.
Ah, tujaar.
Wari ana qalbi shalo waa liidhaha wariya.
War adi shulolo baba kaa daatibe.
Allo baa shalo iga daati.
Ah.
Shabaan iska dhahay waa iga badisi.
Qalbigeega an laakiin tujaar waaye.
Allo baa inta lee ku jooji.
Qofka bini'aadamka intaska nool yahay makasee warya.
Qalbigaas ka nool yahay.
Qalbigaas ka nool dadka jirada oogadiis waa madoobahay warya.
An laakiin qalbi shaloga is dhahay mi.
Adigaas daadisibe.
Magacana iskugu yaari dhimalahan.
Haka hadda halkaas waxaan ku bixinaa codadka komikaalka.
Mid kale jectara dhamaan.
Haye, hal shactiro kale hayaa uu leeyahay, noo sida.
Waryahay, midaan kuu sheega.
Midaa ii sheegay.
Haa.
Lama iiga dhig laakiin.
TikTokaaga meegu maro ii sheeg mugo.
Aniga 34 dhe, 3 sano waa garaacoya.
34 sano oo 34 lele maraay.
Ah.
Ad jini maa qabta ay sheegaan Soomaalida.
An maa dadka jeebkood ku jira telefonkood maa la leeyahay, waa ii diideen follow laagna waa isii waayeen.
Waryaa, Soomaalidan waxaa waaye mataqaanaa.
Hee.
3 days 1 million waaye.
Waa ogahay shamuure meeqa lagu gaarsiiyey saacado.
Ad laakiin Afrikaan iyo Hindile follow maa dhahda ii sheeg mugo.
An waa biyaabanahaaba Soomaalida dembi maanka galay walaalo.
Waryaa, diba ma gelinaya, Soomaalidan soo follow garey. Kuwa kale ma arkino. Follow dhahdi markaasna Soomaali waxaa waaye luqadaada dad fahmaynin haddii follow garayso. Jini Waa ka xasda aday kuu taalaa.
Waa ka xasdaan. Laakiin dadkan Soomaalida si la sheegi walaalkey garashay wax ku bixiyaan iyo graduation seen yeelena aye.
Walaalkay, horta Soomaalidan kaba IGAD ma dhahoyso.
Ah, surwaal.
Dhar IGAD ma dhahoyso.
Ah, ciidii halisiin.
Follow la isoo dheh, love la ii taawo le waay.
Maasha Allah, sax waa ka soo qaatay, ka soo qaatay.
Waree, ninka Shamuuri la dhahaa.
Haye.
Shamuure walaalkiis waaye.
Haye.
Yacni waxaan ka wadaa Soomaali Soomaali waaye.
Sax waaye.
Ninkan qalbi taajira la dhahaa.
Sax.
Qalbigaas Ilaahay taajir ugu dhigay.
Qani.
Aqani waaye.
Iska xumaaw.
Marka waxaa waaye walaalkay.
Had iska xumaaw.
Ad iska xumaa laakiin asi xun. Asi waa Furan yahay.
Qani. Maasha Allah.
Oo xijaabkiis ku jira ma arkino. Waryaa, waa isbixiyaa waryaa.
Waa cunee wara.
Follow iyo love waryaa waxaa waaye Adi ha kaxaasidin laakiin mucaawinaaday ka mid tahay waryaa.
Adiga kaxaasid leecid. Sax
Aakhir laga yaaba jin inaa hukashid.
Ani haddii la isii ma diidaay.
Adina follow iska
Ani haddii la isii ma diidaa, laakiin hadda maxaa li bari inaan la isiinna li bari.
Haa.
Iska xaasid.
Wax iska sii ma go idinku waxaa waaye ninkan walaalkiin waaye.
Qalbigaa ka dilin.
Yaa idinku dhicin qalbi taajira laha qalbi xumo ha ku ridin waryaa.
Ah, qalbigaa ka dilin dhow.
Marka waxaa waaye ninkan walaalkayga waaye. Soomaaliya meesha aa gashaan waa gashaane. Ninkan waxaa waaye meel hala gaarsiiyo.
Maasha Allah.
Ha laga dhiso.
Sax waaye.
Aan waqtigay waa la gaaraa. Waqtigay aan waa la gaaraa.
Maasha Allah.
Bas laakiin maalinkaas.
Ah, horta idin arka dheh.
Aa idin arko.
Adinkaa idinka arko.
Ninkan walaalkaygana wax aan ka arko.
Meesha markii laga qaado aan imaha dheh.
Aa ninkan ani imaha.
Sax waay.
Laakiin ninkan haddii dhulka ku rafisa aa jijiidan.
Aan soo socod.
Waxaa u imaha.
Abarta.
Waa bali jijiidaa waa ogahay be.
Waa lijiidan.
Laakiin ninkan haddii Oo labas u gelisaan.
Oo la qaado. Oo la labis.
Oo Shamuuri camal Nairobi aa ka ridaan.
La ciidsiiye.
Aan waa isoo sharaxa. Booskii ninkan walaalkii aa isoo sharaxa waa imaha.
Waa imaha.
Waxaan bataaganahay.
Dadka Soomaalida walaalay waa fiican yihiin.
Fiirfiiri ma arkino.
Dadkay waa fiican yihiin dheh.
Soomaalida maxaa ku dhacay? Dadkay waa fiican yihiin is leeyahay. Marka ninkan walaalkii waaye kor ha loo qaado.
Haddii laakiin Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Haddaba waxaa halkaas noogu dhammaaday codadkii komikaalka iyo sheekooyinka hibada Ilaahay u siiyey walaalkeen Xuseen. Xuseen waa nin qalbi furan ee sheekaalo ah. Waxaan jeclaan lahaa Xuseen in madaxa aan u bixino oo asagana uu nala sameeyo sheekooyinka riwaayadaha hawada aan ku darno. Adinkana waxaa u xil saarantihiin na daawanaya inaad page-ka kor noogu qaadaan, ood na soo follow gareedaan, oo na soo like gareedaan, oo noo share gareedaan, oo kor aad noo qaadaan, meel walba aad naga dhistaan. Sida hadda uu sheegaya, wuxuu yidhi walaalkay markii kor loo qaado ayaan anigana imaanayaa oo wixiiga aan soo bandhiganayaa oo kor la ii qaadi doonaa. Laakiin hadda intii walaalkay la rafinayo ani waa sii roora taagaya. Markayana la roorsiinin annaga kor hana loo qaado, waana socon doonaa, waana soo saari doonaa sheekooyin kuwan iyo kuwo kaloo kasii fiican insha Allah. Soo dhawaada asxaabta. Waxaan jeclahay mar walba page-kan kusoo bandhigno dadka caanka ah, sida hadda dad badan oo caan soo qabanoo kale, sheekooyin badan iyo riwaayado. Page-kan wuxuu ku halheys ku leeyahay oo loogada saaran ay tahay waa Abwaan Qalbitaajir, qosol iyo qaraaxo. Haddaba waad qoslaysaa inta aad ku xiran tahay page-kan insha Allah. Wasalaamu calaykum
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah.
Nabadey.
Nabadey.